Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba khiyaarta hawada nagala socota. Halkan waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta dunida islaamka iyo weliba wadamada carabta oo aalaaba hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan telefishinka Saaba. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saarnaa dunida islaamka iyo wadamada carabta, inaga oo markaasi mid mid isu dul taagna xaaladaha cusub ee wadamadaasi wadam carabta kusoo kordha. Waxaana aalaaba halkan ku falanqeeya Cabdalla Fayaad oo ku xeel dheer arrimahaasi. Cabdalla, soo dhawo.
Shukran ustaad Najax.
Waxaa toddobaadkan ugu xiiso badnaa safarkii uu boobka kootaligu uu ku tegay Imaaraadka Carabta markii ugu horeysay. Maxay horta ujeedadiisu ay ahayd ee uu ka soo doonay Imaaraadka Carabta?
Nacam, sida aad sheegtay horta ustaad Najaxow, waa awal mara oo uu ku yimi Bob Fatikaanka amba Katoliga Jaziira Alcarabiya amba waddan ka mid a Jaziira Alcarabiya. Waxaa laga yaabaa taasina inay keenaysay xadiis uu rasuulku leeyahay oo laa yajtamic fi jaziirati alcarabi diinaan, inay culimmadu ay daqdi ku saari jireen xukuumadaha. Laakiin markii koowaad uu yimi Baab Francis,
Oo macnaheedu noqonaysa
laba diimood kuma kulmayaan Jaziirat alcarab, yani waa ardi mahdi diin alislaami iyo halkay ka intishaaraysay diinta islaamka. Laakiin waxaad moodaa noocan ma inuu yahay ninkii koowaad ee ugu yimi. Waxay ku yimi sababta keentay waxay ahayd doonis dowladda Imaaraadku sanadkan ay dooneysay inay isu keento boobka oo matalaya masiixiyiinta si ay ayagu leeyihiin iyo Sheekh Alazhar, Sheekh Axmed Adayib, Sheekha Azhar oo isaguna muslimiinta matalaya, siday u saxeexaan wasiiqo loo bixiya alwasiiqa alinsaaniya amba wasiiqo bini aadamnimo, siday maxay ahaday u saxeexaan. Taasaa markaa keentay inuu boobku imaado amba maxay ahaday kasoo qayb galo maxay ahaday shirkaas weyn ee dhacayay.
Sidee baa loo arkay safarkiisaasi markaynu dunida islaamka iyo weliba wadamada carabta eegno? Safarkaasi boobka sidee loo arkay?
Runtii safarkaas dadku way kala ra'yi doonaayeen, bayna muntaqid, mid intiqaadaya oo kasoo horjeednaa maxay ahaday boobka Faransiisku inuu imaado, mid le dowladda Imaaraadku maaha dowladdu ku habboonayd inay soo dhaweyso oo iyada laftirkeedu sijiil badan oo xuquuqal insaanka amba ayaa lagu haystaa oo dagaalka Yemen iyo wadano badan oo dee aynu in badan ka sheekaysana halkan. Mid idhaahda noocan ma dee waxbaba gacanta ayaga uguma jiraanoo isagu waa boob kiniisad maamula ee maaha madaxweyne tanfiid iyo ciidan iyo hub haysta ee wixiisu waa afkaar. Marka waa lagu kala tagsanaa iyo mid soo dhaweeye oo le waa waktigeedina waytay in ayagu marka waxay leeyihin diimihii insaankii bayn u gudbaynaa bay marka ayagu leeyihin.
Waxaa jira heshiis ay wada galeen boobka iyo sheekha Al Azhar oo ay kaga hadlayaan bini aadamnimadii ahaa. Muxuu salka ku haya heshiiskani? Muxuuse yahay?
Noocan ma horta heshiisku waa la qoray waraqada shan xaashood meelahaas baanu ahaa. Waxa ugu muhiimsan oo ugu weynaa waxay ahayd in dhiigga la istaajiyo, in dulmiga la istaajiyo, in maxay ahaday dadka loogu baaqo insaaninimada. Insaaninimada ayay ayagu sii leeyihin noocan ma, iyadoo aynu ogsoonahay cidda insaaniniyadda wax yeelaysaa labada dhinacba inay jiraan noocan ma. Oo haddaynu nahno masalan dowladda Maraykanku oo iyadu masiixinimo haysataa, dee wadamada badan bay burburisay oo wax yeelaysa, Ciraaq baa kamid ah, Afghanistan baa kamid ah, dad badan bay laysay, wadano badan oo kale oo masiixinimada haystaana saas le. Inqilaab xitaa iminka doonaysa inay ku samayso waddan kamid ah isaga laftigiisu masiixiya ay ka wada maxay ahayday Venezuela. Marka noocan ma waxaad moodaysa inuu shakli yahay oo aan ahayn wax xaqiiqo badan ay ku hoos duugan tahay.
Heshiis baa jira dhex maray oo heshiiskaasi aad ka hadlaysay. Ma umalinaysa inuu fulayo heshiiskaasi iyo qodobada laga wada hadlay?
Fulin ayagu shaqadaa ma laha. Yani Sheekh Alazharna isagu wuxuu maamulaa intaas, laakiin darxi alafkaar walmabaadi, ayagu waxay soo bandhigayaan afkaar iyo mabaadi. Mabaadidaasaa qaar leeyihin ayada laftirkeeda waxbaa ka khaldan oo far baa ku godan, qaarna leeyihin way saxsan yihin, laakiin awood ay iyagu ku fuliyaan ma laha. Nacam, awooddaa ma laha, shaqadoodana maha.
Waxaa jira hadal uu jeediyey boobka iyo weliba sheekha laftiisu.
Nacam.
Qodobada ugu muhiimsanaa eed isleedahay kuwaasa ugu muhiimsanaa waxyaaba ay kaga wada hadleen?
Waxaa ka mid ahayd Bob Francisco khudbad dheer buu jeediyay, way isku dhawaayeen 20 daqiiqa iyo wax yar iyo 20 daqiiqa iyo wax. Haddaynu ka horeyno ta Bob Francis wuxuu yidhi in la furmo, alinfitaax buu yidhi, in laysu furmo oo laysdhex galo, inagoo og inay jiraan tacqiidaad iyo maxay ahaday kala duwanaansho afkaareed, xikmadda in lagu dhaqmo, qofka kale sidaad u heli lahayd amba isu fahmi lahaydeen, wax la barto, Tawaaduca iyo isduldhigga, isagoo lagu sheego noocan ma inuu ka duwan yahay boobabka hore oo nin isduldhig badan yahay, sida lagu faalleeyay isaga. Baritanka in loo bedelo maxay ahaday noocan ma tacaawun amba wax wada yeelasho iyo iscaawin iyo wax wada qabsi, cunfiga in lala dagaalamo, diintu inay tahay xal aanay mushkilad ahayn, halka ilxaadka iyo dadka aan diinba aaminsanayn ayuu markaa sidaa lahaa. Xadaarad insaaniya in la dhisa buu yidhi, la sameeyo noocan ma waxaad oranaysaa waa hadal ruuxiya, yani khitaab ruuxiya oo qofku markuu lala hadlayo amba uu ilmeynayo amba uu maxay ahaday u noqlay, laakiin xaqiiqi amba waaqici dee maaha.
Imaaraadka Carabta waan ognahay oo imika waa quwadaha wadamada Carabta ay iska leeyihin oo isaga iyo Sacuudi Carabiya waxay imika yihiin kuwo hogaaminaya Midowga Carabta.
Naam. Naam.
Markii uu yimid boobku Imaaraadka Carabta, dad badan baa waxay isweydiinaya talow meesha ma qolo kaloo aan Islaam ahayn baa ku nool Imaaraadka Carabta, bal dadku siday u nool yihiin iyo dadka.
Noocan waa horta waxaad arkaysay in si weyn loo soo dhaweeyey, qodaas taariikhiyana laga sameeyey malcabka amba istaad Sheekh Zayed. 140,000 oo qof baa la isugu keenay, caruur muslimiina laga hor keenay. Waxaad moodaysayba waddankuba inuu yahay waddan noocan maa masiixiya. Way ku nool yihiin dad masiixiyiina, ma inkarayno, oo jaaliyaad baa jira wadano kale ka yiman ku shaqo tagay, oo waddanka inta ku noolba waxaa laga yaabaa inay in kaga badani ay ku nooshahay. Laakiin waxaa jirta noocan ma jirta, ma aha waa waddan islaam ama muslimiin weeye noocan ma qofkan ha la ixtiraamo, laakiin in laga dhigo inuu yahay kii maxay ahayd afkaartiisa la aaminsanaana, taas laftirkeeduna waxa weeyaan khalad bay noqonaysaa runtii.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya waxaa lagu soo gunaanaday shirkii 32aad ee wadamada Midowga Africa ama AU-da, waxaana sanadkan loo dhiibay hogaaminta wadan Carbeed oo ah Masar. Imise wadan oo muxuu ahaye Carbeed ayaa horta ku jira?
10 wadan baa horta ku jira marka innaga xitaa ina lagu darayo Jabuuti, oo kala noqonaya Soomaaliya, Jazur Alqumur, oo Soomaalida laftirkeeda dee dood baa ka taagan oo ma carab baa mise ma aha, oo dood taagan. Laakiin nooc marka ka hadlayno Jaamica Alcarabiya waa cudw, inkastoo aanu ahayn cudwi nashid amba ka dhex noocan ma Sudan, Masar, Jazair, Mauritania, Almaqrib, Tunis, Libiya iyo Jabuuti, intaas baa badan. Masar baa loo dhaweeyey cudwiyada 2013-kii. Waxaan ogeyn in lagala noqday amba la joojiyey ka qaybgalka ay ka mid noqonayso Masar, inay ka mid noqoto maxay ahaday AU-da amba maxay ahaday Itixaad Alafriqa amba Midowga Africa. Taasay sababtiisu ahayd madaxweynihii koowaad ee lagu doortay si intikhaab amba doorasho u dhacday inqilaabka uu ku sameeyey Cabdilfataax Siisi. Taasaa markaa keentay inay Masar ka saaran. Laakiin 2014-kii daqdi lagu sameeyey iyo culays lagu saaray inay aqbalaan inuu noqdo ninkaasi ninka maxay ahaday ka mid noqdo ayaa lagu mahlay. Maantana waxaaban joognaaba isaga oo maanta la wareegay malafkii amba itixaadkii ama Afriqiga ahaa amba Midowga Africa inuu maamulo sanadka soo socda.
Sanadka soo socda oo dhan haddii ladmo Masar baa hogaaminta hayn doontaa.
Nacam, nacam,
Waktina waxaa lagu jiraa wakti dee Masar markaad xaaladeeda u fiirsato waad ka warhaysaa.
nacam.
Ma is leedahay way hogaamintaasi way ku guuleysan doontaa Masar markaynu u eegno xaaladda ku guda jirto?
Nacam, waxaa su-aal isweydiina ah, Ustaad Najxow, ma tahay tii hogaamin lahayd waqtigan? Ma ku habboon tahay? Ma ku guuleysanaysaa? Waa su-aal matruuxa oo runtii loo wada baahan yahay. Masar dowr mixwariya amba mid asaasiya ayay ka leedahay, amba dowr wax ku oola ayay ku leedahay Africa, Carabta, Bariga Dhexe, muslimiinta intaba. Laakiin qiyaadada iminka haysata Masar, waxaan odhan karnaa ama maamulka haysta iminka Masar haddaynu Soomaali ka dhigno, ma aha maamul siinaya awooddii iyo qiimihii ay Masar lahaan jirtay, tii taariikhi ahayd, ta iqtisaadiga, ta islaamka dhexdiisa ku leedahay. Waxaa hadal aada caan u ah ahaa Camr Alcaas oo lahaa: "Wilaayatu Misra tacdil alkhilaafa", yacni gobolka Masar wuxuu u dhigmaa khilaafada muslimiinta oo dhan. Hiya qalbu lumma alcarabiya walislaamiya, waa qalbiga ummadda Carabta iyo islaamka odhan karnaa. Waxaana leeday awood bay ku leedahay Carabta dhexdeeda iyo Afrikaanka dhexdiisa iyo maxay ahaday Bariga Dhexaba. Laakiin maanta haddaynu eegno Masar, ninka hogaaminaya waa nin dictatorship amba maxay ahaday mustabida, waxa jeel buu ku jiraa. Dadka Masar waxay u baahan yihiin maxay ahaday horumar ay laayihiin. Ninka ku bedelay waa Paul Kagame, waa nin waddankiisa wax badan ka qabtay oo maxay ahaday wax horumar badan gaarsiiyey. Marka waxaan odhan karnaa fatradan dambena waxaabay ka hadlayeen Afrikaanka iyo itixaadkoodu Sidii loo horumarin lahaa aaliyaadka itixaadka, sidii dimuqraadiyad cusub loo dhalin lahaa, waxyaaba noocaasa. Marka ma aha qofkii ku habboonaa Cabdilfataax Asiisi inuu idaareeyo ama maamulo, sidaan anigu aaminsanahay.
Colaadda dalka Yemen waxay madaxa la gashay 8 sannadood. Kacdoonadaasi oo lagaga soo horjeeday madaxweynihii hore ee dalkaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax, waad ogtoo way galaafato, waatii la dilay. Sidee bay kusoo bilaabmeen colaadan ama kacdoonkan dalka Masar ee Yemen?
Horta waynagii halkana mar baynu kaga sheekeynay kacdoonka Yeman wuxuu la mid ahaa kacdoonada Carabta soo maray 2011-kii. Waxay dadku ka kaceen Carab oo dhan iyo Yeman fasaad ama maxay ahaday musuq maasuq. Waxay dadku ka kaceen maxay ahaday Cali Cabdalla Saalax oo xilka u dhiibay dintii ku hareereysnayd amba inamadiisii qaar ka mid a amba ehelkiisii qaar ka mid a. Waxay dadku ka kaceen xuriyatul qowl la-aan amba horumar la-aan bay ay dadku ka kaceen. Haddii lankii leeyahay waa lagu guuleystay in xilka laga qaado, sad inoo sheegtay Ustaad Najaxow. Waa lagu guuleystay in maxay ahaday la sameeyo xiwaar wadani laga soo wada qayb galay. Waxaa lagu guuleystay madaxweyne cusub in la doorto oo keligii oo keliya muntakhab ahaa, Cabdirabbi Mansuur. 2014-kii waxaa dhacay inqilaab lagu sameeyey waxyaabahaas oo dhan oo ay sameeyeen Xuutiyiintu suldadii sharciga ahayd ee 2014-kii Cabdirabbi Mansuur ay ku sameeyeen. Taas baana keentay markaas in ay Sacuudiguna soo galo iyo xulafadiisu. Ayaga laftirkooduna iminka dhibta taagan waxay sameeyeen camaqul azma baynu odhan karnaa, amba azmadii taagnayd way sii guda ballaariyeen.
Waxaa laga soo sheegayaa guud ahaanba dalka Yemen xaalad bini aadamnimo oo aada u daran. Waxaa jira caruur u baktiyeysa gaajo, cudurro iyo muxuu ahaye iyo halaag. Bal xaaladii u dambeysay ee dalka Yemen iyo dadkiisu ay ku sugan yihiin warbixin oo kooban.
Horta waxaa la yidhi waa aswa kaarisa fi lcaalam insaaniya fi lcaalam, waa kaarisa amba dhibta ugu weyn ee caalamka imika taagan. Waxaa la dilay madaniyiintii amba dad aan dagaalba lug lahayn. Waxaa ku dhex faafay xanuuno sida kalooradoo kale. Waxaa la sheegayaa 75% inay faqri ka hoos marsan yihiin. Waxaa la sheegayaa oo jirta deen ognahay sharciyaddii markii ay dhahdeen dowladdaan u xoreynaynaa, qolooyinkii Sacuudiga iyo ay hogaaminaya Imaaraadku inaanay u xoreyn, ayaga laftarkoodii ay maamulayaan, ay meeshii haystaan oo ayaga laftarkoodu ay amba dhul ballaarsi. Waxaa la sheegayaa wadano gobollo aanay kaba jirin dagaal oo Xuutiyiintuna aanay dagaal ka jirin amba dhinac kale aanay ka jirin inay doonayaan inay qabsadaan, sida Mahar oo kale iminka oo ku badhatay dadka maxay ahaday. Waxaa la sheegayaa jeelal gaaro ee wadamadaas samaystay in laga dhex sameeyey. Fi lmukhtasar almufiid waa aswa kaarisa fi maxay ahaday caalamka o dhanna ka qaylinaya oo iminka haysta. Shirkii ugu dambeeyey Suweyd lagu qabtay waxaa laga hadlay in wax badan maxay ahaday laga qabto maxay ahaday Yeman oo caalamka o dhan ka qabto. Marka wararkii ugu dambeeyey intaas weeyaan
Markaan ku noqono bal maamulkii Yemen ee ka dambeeyey Cali Cabdalla Saalax iyo xukuumaddii dalkaasi Cabdalla Rabu Uu hogaaminayay, xaggee ku dambeeyey, xaggeese ka taliyeen?
Cabdirabbi Mansuur, nacam. Cabdirabbi Mansuur yacish fi Riyaad, fi qurfa funduq fi Riyaad buu ku nool yahay waddanka Sacuudiga. Awood badan gacanta uguma jirto, awaamirta waa la siiyaa oo waxa siiya dowladaha uu dhex degan yahay. Noocan maana waxaa idaareysay iminka dagaalka Yemen lagu wado Imaaraadka idaareeya, Sacuudiguna waa xagga dambe kaga jira, iyadoo marka horena dagaalka loo galay iyo xulafadaba loogu sheegay in Sacuudiga laga difaacayo Xuutiyiinta. Saasay ahayd asaaska dagaalka, wuxuu ahaa in Sacuudiga laga tamadudkan laga duca, Yamaniyiintana lagaga difaacayo, maxay ahaday loo soo celinaya sharciyadiisa. Labadaa qodob bay ahayd.
Waxaa jira xidhiidh ganacsi ama dhaqaale oo dhex maray wadamada Ciraaq iyo Urdun. Maxay isku kordhin karaa labadaasi wadan inagoo og Ciraaq halkay maraysa?
Horta waxaa jirta labada wadanba waa qani noocan ma oo marka la eego habdhaqanka Carabta dhexdooduna waa habdhaqan aada u liita xagga dhaqaale isbedel ama tabaadulka tijaariga. Waxaan hore uga hadalnay inay aada u liidato dhaqaalaha dhexmarka ama tabaadulka tijaariga ambeyniga maxay ahaday Carabtu. Waxaa labada ra-iisul wasaare Caadil Cabdilmahdi iyo Cumar Razaas ay saxeexeen heshiisyo 17 qodob taabanaya oo ay ka mid yihiin in shiidaalka Ciraaq laga iibiyo Urdun, ay ka mid tahay in umbuub amba dhuun shidaal oo ka imanaysa Basra oo Caqaba la geynayo oo ka imanaysa la keeno. Waxay keeneen markaa ay fahmeen aad ka dareemaysay inay aada ugu heelayiin inay qodobadan hirgeliyaan labada dhinacba, oo labada dhinacba waxay dareemayaan door muxuriya. Laakiin waxaan sheegaynaa mar walba cilaaqada lala yeelanaya Ciraaq waxaa aada iyo aad ay xasaas ugu tahay Ciraaq waa sadiiq ra'iisi amba aada ugu dhow amba saaxiib aada ugu dhow Iiraan. Taasaa markaa xasaas kala dhigaysa, inagoo Urdunna ay xisaabsaneyd dhinaca Sacuudiga xaliif istaraatiijiyo qadiima ay ahayd oo in badan ka dhexaysay.
Marka heshiiskaasi dhex maray Urdun iyo Ciraaq, ma kulata inuu fuli karo?
Ha, uu fuli karaa. Labadii ra-iisul wasaare way isu yimaadeen, waxay ka muuqatay noocan ma jidiya amba inay qodobadan dhaafaan tajaawusaadka mushkiladan aaminsan. Waxaan ogeyn oo aanan qodobkan ku darin, Urdun mudaharaado aada u badan baa ka dhacay berdadii dhaweyd oo ay dadku macaash maciishada aada uga cabanayeen. Markii la yidhi qodobkaas wax lagala qabto, lacag yaroo aan wax badan gaarin baa Maka loogu ururiyey, Sacuudigii ay ugu ururiyeen Urdun si ay u caawin lahaayeen. Tiina mushkiladii maaha xal daa'ima amba aan odhan karno waa mid dheer ma noqon karo. Tiiba markaa tanwiic alkhiyaaraat wax la yidhaahdo, inay badbedelato khiyaaraadkeeda ay u samaysay markaa Urdun, saasay u samaysatay. Markaa waxay markaa sameeyeen meelo ka duwan meelihii hore, waayo waxaa jirta haddaynu sheegno noocan ma fawda ka jirta diblomaasiyadda iyo istaraatiijiyadda mandiqada noocan ma.
Waxaa jira caawimo qiyaastii aan badnayn oo ay dowladda Maraykanku siin jirtay dadka la haysto ee reer Falastiin. Caawimadii Maraykanku ku jiray, maxaa sababa in xilligan kusoo beegay inuu jiro mucaawimadaas?
Horta caawimadu horta caawimo daciifa saad sheegtay oo aan wax badan ahayn buu sii jiray suldada Falastiin, ayadana ognay Israa'iilna ay tahay xaliifka ugu dhow Maraykanka. Marmarna qadiyadda ay leedahay Israa'iil amba danta ay leedahay inuu awlawiye siiyo Maraykanku inaga saa og. Iska daa tuu sii jiray, tu iltizaamka ahayd ee uu u ballan qaaday inuu siiyo ayaa ilaa iminka aan soo dhamaystirin oo 800 milyan. Markan laakiin dalabku wuxuu ka yimi reer Falastiin ayuu ka yimi. Waxaa la sheegaya qaanuun cusub oo mukaafaxat alirhaab, la dagaalanka argagixisada cusub oo lagu dhex saxeexay Congresska Maraykanku ay soo saareen, inuu ka hor inuu sheegayo wadan wal oo caawimo uu siiyo Maraykanku inuu hoos imanayo qaanuunkaas. Taasay ka xanaaqeen. Waxay taasi keenaysaa markaa inay tanaasulaad Falastiiniyiintu qadiyaadkooda ku yimaadaan, hadday Quds noqoto, hadday noqoto dadka laaji'iinta, maxay ahaday, hadday noqoto qadiyadii safqatul qarni amba heshiiska qarniga loo bixiyey iyo Falastiiniyiintaba in dhulkooda lagaga saaray la doonayay. Qodobo badan oo noocaasa markaa keenay inay u baqaan, maxay ahaday, dantoodii guud caawimada basiidka ay siinayaan. Markaa saasay markaa ku joojiyeen dalabkuna amba doonistuna xagga Falastiiniyiinta markaa ka timi.
Waxaa jira dalka Salvador waxaa madaxweyne ka noqday siyaasi dhalinyaro ah oo asalaan kasoo jeeda Falastiiniyiinta. Falastiiniyiintuna dee iminka xaaladdu aad bay ugu xun tahay. Ninkaas madaxweynaha ee dalka Salvador muxuu dadkii uu asal ahaan kasoo jeeday ee reer Falastiin uu ku caawin karaa maanta waa madaxweyne isaga?
Horta waa su-aal muhiima runtii. Su-aasha wiiga dhaweed waxaan ogeyn inuu xisbiga Salvador, waa wadan ku yaala Latinka ama America, qaaradda America dhexe, wuxuu ku guuleystay ninkan. Aabihii wuxuu ahaa horta Falastiini, muslimna uu ahaa aabihii. Hooyadii baa markaa Salvador waddankaa u dhalatay. Noocan ma Najiib Abukeyla la magaciisa, waa nin dhalinyaraa dhowr iyo 30 jira. Waxaa ka muuqatay inuu iska beri yeelayo, inuu ka fogaanayo Islaamka oo tasriixaadka hadaladiisa laga faa'iideeyey inuu ka fogaanayo xataa inuu Falastiin wax u qabanayo, si uu isugu bandhigay inuu yahay Salvadori. Isagu qadiyadda Salvador iyo mushkiladda jirta oo waxaa haysta ayaga laftirkooda dadkan gaanka amba maxay ahaday casaabaadka, maxay ahaday, dadka waxyeeleeyo kale, inuu isagu mushkiladaha la dagaalamayo, aanu qadiyaadkaa danka gelin. Taasaa keentay markaa 2018-kii inuu booqdo, 2017-kii, 2018-kii inuu booqdo Yuhuudda Israa'iil, ayadoo u yeedhay belediyaadka amba maxay dowladaha hoose ee Israa'iil ay u yeedheen, halkaa uu kaga qayb galay. Xitaa waxaa la arkayay isagoon Yuhuudi ahayn inuu meelo maxay ahaday ay u istaagaan caabudaad Yuhuuddu inuu ka qayb galayay. Marka uma muuqato ninkan inuu yahay dowr ku yeelan doono maxay ahaday qadiyadda Falastiin. Way jiraan dad America ku nool, Latinka America ku nool, sida madaxweynihii iminka lala dagaalamaya Maduro oo kale oo Falastiin aad iyo aad ugu doona, kii ka horreeyey Chavez. Way jireen wadano badan oo caalam ku nool oo aan muslimiin ahayn laakiin qadiyadda Falastiin taageera way jireen. Laakiin xukuumadda Falastiin ee iminka Abu Maazin Maxamuud Cabbaas oo haysta waa min aswax alxukuumaat alfalastiiniya alati marat cala taariikh. Waa xukuumad faashila oo awood daran oo oon fursadaha ka faa'iidaysan. Waxaan ogeen markii la yidhi naqle safaara loo sameynaya oo loo gudbinaya safaaradda Quds loo gudbinaya Maraykanku, wadano badan baa ka hor yimi oo diiday qodobka. May ka faa'iidaysan oo xidhiidha lamaysan degdega, laakiin waxa weeyaan hoos bay u dhacday. Carab ahaan dhexdeeda kama nashato, cidda taageertana maxay ahayd aad iyo aad maxay ahayd ugama maxay ahayd uguma dadaasho.
Daawadeel, intaasi waxaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeeni dunida islaamka iyo wadamada carabta oo toddobaad kasta hadahan oo kale aada uga barateen inaad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Saaba. Intaynu barnaamijkaasi mid lamid ku kulmi doono, waa kamaradii injineer Cabdirashiid Jaambir iyo farsamadii Sakariye Maxamuud iyo Cabdallah Fayaada oo arrimahaasi si weyn u falanqeynayay iyo Najxadan unacye oo idinla socodsiinay. Dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.